Intaanan muuqaalka u gudagelin, horta waxaan rabaa inaan is dultaago wax yar oo maaragtay muuqaalkii shalay ku saabsanaa. Muuqaalkii shalay aan soo dhigay, dad kooban ayaa si qaldan u fahmay, dadna sidii loogu talagalay ayay u fahmeen, dadna ma aysan daawanin isagoo dhan oo caay iyo waxaan loo joogin ayay maaragtay la soo boodeen markiiba. Horta ugu horeyn, dhammaantiina muuqaalada ma badna, midka ugu badan 7 daqiiqo ayuu soconayaa. Marka waxaan idinka rajeynaya muuqaalada oo dhan wada daawataan si maaragtay aad u fahantid sheekada oo dhan. Haddii min bilow ilaa dhammaad aad daawatid, sheekada dhan ayaa fahmaysaa. Ujeedada guud een shalay muuqaalka usoo duubayeyna waxay ahayd, dad qaar ayaa waxa ay ka dhigeen hadalkaasi oo kasoo baxay DOL iyo weliba USCIS ta mid Soomaalidu ay ka faa'iideysan karto ayay ka dhigeen, oo waxay doonayaan in dadka lacag lagaga qaato oo laga faa'iideysto, especially dadka fiisiyaasha iyo waxaasi aadka uga ganacsada ee Alla aan ka baqaynin ayaa waxaa sameynayay. So aniga marka waxaan ahaa difaac ayaan ahaa oo difaacaya walaalihiisa Soomaaliyeed inaan lacag laga cunin, waqti laga dhuminin, beenna aan loo sheegin. Mar walbana Shaaciye One Show wuxuu yahay waa difaaca walaalaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaad iga codsateen wadamada afarta ah ee aan muuqaalka ku sheegay in aan idinla wadaago, anoon waqtiga idinka dhuminaynin, insha Allah. Wadamada afarta ah ee ka faa'iideysan kara waa wadamadan halkaas ayay iigu qoran yihiin oo halkaas ayaan ka fiirinayaa. Hasdhihina Shaaciyo muxuu idinka jeestay. Eswatini wadanka la dhaho waaye oo ma aragtay Southern Africa ku yaala haddii si kale aan u dhigo, iyo weliba Mauritius oo iyadana East Africa ku taala. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Mozambique oo iyadana East Africa ah, iyo weliba South Africa oo qof walbo Soomaaliya aan rajaynayo inuu garanayo iyo meesha ay ku taalaba. Marka afartaasi wadan ayaa ka faa'iideysan karaa. Dad badan ayaa marka waxay lahaayeen, "Shaaciyo, noo soo sheeg, Soomaalida wadamo badan ayay degaanay, haddaan ka faa'iideysan karno ayaan ogaanaynaa." Haddaba afartaasi wadan ee hadda aan soo xusay weeyaan. Haddii aad midkood sharci ka haysatid, inaad ka faa'iidaysato isku day. Haddii aadan ka haysaninna, yaan lacag lagaa qaadin oo lagu dhicin. Muuqaalkan asxaab badan la wadaag, Shaaciye One Showna kusoo biir haddii aadan horay saaxiib halkaanaan uga ahayn. Haddii Facebook ay iga daawanaysid, follow soo dheh. Haddii YouTube ay iga daawanaysidna, follow soo dheh. Haddii TikTok aad iga daawanaysana, halkan followga ku dhufo, kadibna saaxiibo ayaan noqonaynaa. Lovetana ha iga iloobin, muuqaalkana dad badan la wadaag, insha Allah. Wabilaahi towfiiq.